Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isugu yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, waxaana kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha iyo xisbiyadu lagaga wada hadlay safarka maalinta berriya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu bixi doono dalka Jabuuti, halkaasi oo wadahadal uu ku dhex mari doono Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo istaagay sanadkii 2015-kii haatan ay garhwadeen ka tahay dowladda Maraykanka.
Qofka signalka ugu dambeeyana siinaya haysiiyo. Waay, bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo haddii ay joogtay tii dowladduba, waa idin salaamaya marka ugu horraysa, waana idin soo dhowaynayaa. Marka labaad, shirkan jaraa'id ee aan halkan ku qabanayo maanta Hotel Guuleed waxa uu ku saabsan yahay, maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii lixaad, waxaa kulan isugu yeedhay xisbiyada qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas oo ugu xog warramay xaaladaha guud ee dalka marka hore, marka labaadna uu si gaara uga warramay wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee soo bilaabmay 2011-kii oo tadawur cusub qaatay iyo waxyaabaha ku soo kordhay. Waxa uu madaxweynuhu ka warramay in berri oo Axada wafdi uu isagu hoggaaminayo oo lix xubnoodii ay u bixi doonaan dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay, kana qayb geli doonaan shir ay isugu iman doonaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo wafdi ka socda iyo xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo uu qabtay dowladda Maraykanku ay qabatay, ayna gogasha dhigtay dowladda Jabuuti. Waxa uu noo sheegay madaxweynuhu in haddeerto ama wakhtigan aynu joogno ajende gaar ah oo faahfaahsan oo uu bixinayo ama uu hayaa aanay jirin, keliya loogu yeedhay inay ka qayb galaan shirkaas. Wixii tala ahayd ee markaa uu bidayey xisbiyada qaranka waa uu weydiiyey, waxaana uu sheegay in uu jecel yahay shirkaas wixii ka soo baxa inuu axsaabta qaranka iyo ummadda Somaliland labadaba ku soo celiyo. Marka intaa laga tago, sidaad og tihiin, horena aan idinku sheegay, shirkani wadahadalladani waxay bilaabmeen 2011-kii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa oggolaaday golayaasha qaranka oo golayaasha xeerdejinta ah. Waxaa oggolaaday oo iyagana arrinta iyadaa lagu casuumay markii ay bilaabmayeen golayaasha dhaqanka. Waxaa oggolaaday oo ka qayb galay xisbiyada qaranka. Waxay joogsadeen 2015-kii bishii saddexaad labadeedii, kulankii ugu dambeeyey ee Istanbul lagu qabtay ayay joogsadeen. Waxaana ay ahayd arrin laysku waafaqsan yahay oo Somaliland hay-adaheeda kala duwan ay isku waafaqsanaayeen inaynu garteenna geyno golayaasha caalamiga ah si aynu dalkan ugu raadinno aqoonsi caalami ah. Marka haddaba xisbiga aragtidiisa iyo fikirka oo arrintaa ka qabaa waxa ay tahay guud ahaan inuu oggol yahay oo aqbalay siduu horeba u aqbalay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay socdaan. Waxaanuna iyadana sidaasi la eg taageersannahay in mandate-ka iyo awoodaha sharci ee xukuumadda ay u siiyeen sharciga dalku u siiyey inay hoggaamiso wadahadalladu. Haddii ay u baahato, ama ha noqoto axsaab qaran ama ha noqoto golayaal qaranna, ciddii ay u baahatana ayadu xaq u leedahay ciddii ay talada dalka uga maarmi weydo ama ka qaybgalka shirarka ay uga maarmi weydo inay iyadu u yeedho, oo annagu aanan ku haysan xisbi ahaan taladaa iyo hoggaamintii ay xaqa u lahayd. Waxaannu xisbi ahaan ku baaqaynaa xukuumaddu iyada oo ku dhaqmaysa ilaalinaysana xuduudaha sharci ee dastuurku siiyey inay ka qayb gasho shirkaas. Wax kasta oo ka soo baxaya shirkaasina ay u raacdo habraaca dastuurka iyo shuruucda dalku iyo awoodaha ay siinayaan xukuumadda. Wixii ka baxsan arrintaa iyada ah, xisbi ahaan xukuumadda kumana taageersanin, kulamana soconno.
Waxaanuna sugaynaa, ka hor dhici mayno, wakhtiga ay soo baxaan ayaanu sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo arrintaa iyada ah. Waxaynu ognahay shirarkii ugu dambeeyey waxyaabo tallaabooyin badan baa la qaaday, laakiin waa laysmari waayey. Waxyaabii laysku mari waayena waxaa ka mid ahayd Somaliland waxay golayaasha la tegaysay inay tahay qaran madax bannaan oo gobonnimadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, lana midoobay 1-dii Julaay 1960-kii dowladdii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysanayay. Sidaa darteed in Somaliland ay la noqotay, maxaan idhaha, 18-kii Mey 1991-kii ay dib ula soo noqotay xornimadeedii. Marka Somaliland mar walba waxay ku doodaysay oo dooddeedu ahayd inaynu noqonno laba qaran oo walaalo ah oo kala madax bannaan oo jaar ah oo isxushmeeya. Waxayna aragtidaasi soo qaadatay muddo 29 sannadooda, inkastoo dalku uusan weli aqoonsi caalamiya helin, dalku ay ka jireen nabadgelyo, ay ka jireen hay'ado dastuuriyaha ay dhismeen, horumar dhaqaale uu ka jiro, horumar bulsho uu ka jiro. Madaxweynaha hadda talada hayana waxaa laga sugayaa wixii dhiban ee qabyo ah inuu dhammaystiro, oo ay ka mid tahay inuu dalkan u helo aqoonsi caalamiya. Waanuna ku taageersanay ka qaybgalka wadahadalladaas, isagoo ilaalinaya xuduudaha sharci iyo awoodda uu dastuur. Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore, sida aan hadalka kuu sheegay, xukuumaddu iyadaa xaqu leh goorta iyo wakhtiga ay dooranayso wadahadallada inay ka qayb gasho, oo annagu xisbi ahaan u yeedhin mayno xukuumaddu wakhtiga ay wadahadallada gelayso iyo kuhabaanaanshaheeda. Waxaanu siin karaa waxay noqon karaan uun talo. Marka labaadna waxaa laga yaabaa in aragtidaada aragti ka duwan dad qabaa ay jiraan, oo haddii dawlad sii dhacayso oo liidata wax laga goosan waayo, dee midilkaheedii qabto oo cusub oo maanta dhalatay in wax laga goostaa, waxaan isleeyahay malatanaa kaga habboon in la yidhaahdo. Midda labaadna, sida aan hadalkayga ku bilaabay, gogosha ama shirka waxaa ku baaqay oo dhigay dowladda Maraykanka xilliga. Marka waxaynu ka jawaabnay innagu soo jeedintii ay xukuumaddu ka jawaabtay loo soo jeediyay ahayd inay shir ay beesha caalamku joogto oo dowladda Maraykanku hogaaminayso, Midowga Yurub ka soo qayb galayaan, dowladda Ingiriisku ka soo qayb galayaan, waddamada jaarku ka soo qayb galayaan, inay ka soo qayb gasho. Waxaanan aaminsanahay inaanay ku khaldanayn ka qaybgalka shirkaa, laakiin waxa keliya aynu inagu ilaalinaynaa ee mar walba aynu ka hadlaynaa waxa weeye waxa ay kala soo noqonaysaa waa inay noqdaan waxu cuntama bulshada reer Somaliland, ilaalisaana xeerarka iyo shuruucda dalka u yaal.
Wagaag Cabdisaaq, idinku xisbigii mucaaradka ahay Waddani baa tihiin, iyaguna waa xukuumaddii. Muddooyinka dambe waxaa soo noqnoqonaya xukuumadda go'aan kastoo ay qaadayso intaanay qaadin inay idinla shirayso, idin yeedhiso, taasoo ka dhigan sida tusaale ahaan 18-kii May ee la baajiyey, xaaladdii COVID-19 oo laydiidaha ka hadlayna. Waxaa ka mid ah kulankan maanta la qaadateen wadahadallada Somaliya Soomaaliya. Doorkiinii mucaaradnimada miyaanay meesha ka baxayn maalin walba marka laydiin soo yeedhiyo natiijada xukuumaddu ay go'aaminayso?
Waxaan filayaa inay laba aynu kala saarro. Marka ugu horreysa, doorkii mucaaradnimo ee aanu lahayn iyo tusaale ahaan iyo wixii danta caamka ah ee qaranka ah. Xukuumadda xil baa saaran. Xilkaa saaran waxa weeye wax kasta oo danta qaranka ah inay cid kastoo ay khusayso ama institutions dalka inay ka qayb geliso waa waajib saaran weeye. Haddii ay noogu yeedho marka waxyaabaha noocaas oo kale ah ee aad ka hadlayso, oo matalan ay ka mid tahay duruufihii yimi ee 18-kii Mey, iyadoo caalamka oo dhan uu ka dilaacay cudur halis ah oo noloshii dadka khatar gelinaya, inay nagala tashato oo tidhaahdo war waxaasaa jira, dhaqankeenuna caynkaasuu ahaa, tala maxaad haysaan, oo ay dadka tala weydiisaa. Waxaan isleeyahay xukuumaddana dan bay u tahay oo waxbaa ugu jira oo sharcinimadeedii iyo inay kalsooni siiso bay noqonaysaa. Xisbiguna inuu ka qayb galaa waxay noqonaysaa, waxaan isleeyahay anigu waa waxa weeye waa wanaagga, xumaan maaha. Waxaa maanta xumaan ah maanta haddii xukuumaddu ay soo goyso waxaan dadkan iyo dalkan u qalbin inaanu ku raacno. Ta aanu ilaalinayno ee sharciguna siiyeyna waa taas. Waynu wada sugaynaa, ka wada dhur sugaynaa.
Gudoomiye, waxaan doonayaa
Isleeyahay wadahadalladii la galay dhammaantood cidda ka faa'iidaysay waxay ahayd Somaliland. Tusaale markaan kuu soo qaado, shirkii ugu horreeyey 2011-kii ma jirin gole caalamiya oo ka horreeya oo Somaliland intay soo fadhiisatay cid dhexdhexaada oo isu dhegaysanaysa, iyagoo laba entity ah oo ishor fadhiya ay isku hor yimaadeen kama ayan horreyn baan umalaya 2011-kii. Marka waxaan isleeyahay horta mar walba waxbaynu ka faa'iidaynay. Waxaanan leeyahay ma saadaalin karo. Soomaalidu waxay tidhahaa geel dareeray ninka deersamay wariya Allah. Innagu maanta ma hayno ajandihii shirkana ma hayno.
Shirkiina weli waxba kama soo bixin, laakiin garteennii aynu la tegi jirray baynu la tegaynaa, sida aan anigu filayo oo aan madaxweynuhuna uu noo sheegay. Waxaynuna rajaynaynaa in wax waxtar ah ummaddan ay ka soo baxaan.
Gudoomiye, waa hagaag. Gudoomiye.
Su-aashii ugu dambeysay marka.
Gudoomiye, intaad waa gudoomiye, waa hagaag. Intaad hadalka waday waxaad sheegtay dowlad dhacaysa laga faa'iidaystaa. Aragtida aragti ka duwan bay dadka qaar qabaan oo waxay leeyihiin muddo 4 bilood ah u hadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdaasoo kale dad siyaasadda odorasa waxay leeyihiin inay dowladdaasi dib usoo noqoto ama xukuumadda Soomaaliya ka talisaa ama loo kordhiyo ama nidaam kale dib dib loo doorto. Ka xusbi ahaan idinku taasi ma aaminsantihiin in dowladdaasi dan gaara ay ka leedahay? Muddo 3 sana uu madaxweynaha Somaliland joogaa, haddii ay hawl gaara ay ka leeyihiin in markii hore muddadaasoo dhan in la wada hadlaa miyaanay ka mudnayn intay dowlad sii dhacaysa hadda looga hadlayo?
Aan israaciya ku dar su-aashaada adiguna. Su-aasha hore haddii aan ka jawaabo, cid dan la'aan socotaa ma jirto, waa la hubaa. Dowladda Maraykanka ah horta su-aashaada dambe markaan ku horeeyo isugu yeedhay oo wadahadal ka qabatay, iyadana dhexdhexaadinaysaa. Danta ay soo ka leeyahay dowladda Maraykan ka leedahay, dan la'aan cidina ma socoto, dan bay ka leedahay. Dowladda Soomaaliya federaalka ee Soomaaliyana dan bay ka leedahay, Somalilandna wadahadallada dan bay ka leedahay. Cidda xilku saaran yahay innaga ee inay xaqiijiyaan himilooyinkii iyo danihii aynu ka lahayn shirku waa cidda hogaaminaysa xukuumadda iyo madaxweynaha. Laakiin kuma xidhna momentum gaarahoo ama 4 bilood ha harsanaato ama sannad ha harsanaato, sida aynu inagu uga faa'iidaysanno uunbay ku xidhan tahay. Waa sax, cid dan la'aan socotaa ma jirto. Dowladda federaalkuna iyo madaxweynaheeduna hadday u arkaan dan inay wadahadallada xilligan qabtaan, lakiin anigu waxaan isleeyahay aragtidayda, maadaama iyagu soo jeedinta aanay lahayn ee dowladda Maraykan ay lahayd, cidda xukuumaddeenu ixtiraamtana ay dowladda Maraykanka ahayd iyo dowladda Jabuuti oo gogosha dhigtay oo Maraykanku uu ka dalbaday, waxaan isleeyahay halkaa wax inagaga lumayo oo maanta anigu aan ogahay ma jirto. Waxaan loo joogin hadday xukuumaddu la timaadana waynu u wada joognaa, idinkoo saxaafadii, axsaabtii mucaaradka ahayd iyo bulshaweyntii Somalilandba waa u joogaan. Aad aad.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da la hadlay, ayaa sheegay in arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee haatan ay tahay mid lagu degdegay, waxaana uu sabab uga dhigay in dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya haatan ka talisa ay tahay mid xilligeedu dhammaaday.